Hooyadeeda dhimatay 2 sano ka hor ayaan ku riyooday anigoo qabrigeeda tegey oo qabriga oo dunsan aan arkay, markaa dib u dhisayna ila dumay. Sheekh, waxaan ahay, jazaaka Allahu khayr sheekh, alla khayr iyo xasanaad kaa siiyo. Sheekh, waxaan ahay gabadh 19 jira, xaas aan lahayn, waxna aan baran, aan shaqayna. Hooyadeeda dhimatay 2 sano ka hor ayaan ku riyooday anigoo qabrigeeda tegey oo qabriga oo dunsan aan arkay, markaa dib u dhisayna ila dumay. Intaan ooyey ayaan ku yidhi, hooyo waan ku jecelahay, waxba kuma qaban karo ee hooyo Allah ku naxariisto. Sheekhii fas.
Alxamdulilaah. Horta riyadaasi waxaa macno weyn u ah in inantaasi ku riyootay. Qofku hadduu waalidkii ku riyoodo, inta badan riyadaa waxa lagu fasira ugu weyn qofkaasi inuu xiisooday aabihii ama hooyadii ee uu ku riyooday. Taasi waa taa. Qabrigaasay tagtay, waxay caddaynaysaa qofkaasi inay waxa weeyaan ay hooyadeed iyadoo nool ay wax isku qabsadeen ama dhibaata markala gaadhay oo raqbadeedu ay tahay ama ay doonaysa, xiiseynayso inay hooyadeed saamaxdo. Taasi waa taa. Qofkaasi caqabado fara badan ayaa halkii uu gaari lahay uu hiigsanayay, caqabado badan baa ka hortaagan. Qabriga la dumiyey waa khilaafaad iyo dagaalo iyo culaysyo kala haysta iyadii qaraabadeeda iyo ehelka oy oodadii jiraan doonayeen iyadii ehelka iyo qaraabada iyo jaarka iyo dadka ay isku diraan. Dhismaha dib u dhistay qabrigaasina wuxuu caddaynayaa muxaawalo iyo isku day inaad cilaaqaadkaagii xumaaday aad la hagaajisid dad ama ehela ama qaraaba ama saaxiiba, inaad isku dayday inaad hagaajisay. Isku celceli. Hooyadaa sadaqaad u bixinaysaa, adiguna waad u xiisootay oo xiisahaasina waa jiraa. Dhibaatooyin fara badan adigii qaraabada qayb ka mida iyo arxaamta qayb ka mida iyo ehelka qayb ka mida, seerkalkaaga iyo muxiidkaaga dad badan oo kugu xidhan baa dagaala iyo dhibaato iyo warar la kala qaaqaaday, wax saasa inay jiraan baa dhici karaysa. Hadday jiraan, waxa weeya waad isku dayeysaa sidii wanaagsan ee ugu fiicnayd inaad insha Allahu tacaala arrimaha xal waara aad ugu heshid. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayr. Saa'ilkan.